Fadiilat sheekh, aayadda qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii macnaheeda iyo haddii sababu nusuul ay leedahay in la ii faa'iideeyo ayaan jeclaa. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: fadiilat sheekh, waxaan ahay gabadh xaamilo ah, macaanna waan leeyahay, Yurubna waan ku noolahay, mana soomi karo, meesha aan joogaana masaakiin aan wax siiyo ma leh. Marka fidyadii laygu lahaa dalka ma usoo diri karaa si masaakiinta dalka ku nool loogu quudiyo? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, fadiilat sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: ninka taariku salaadka ah inan ma la siin karaa oo ma loo meherin karaa? Haddii se uu sheegto inuu tukado oo la ogaado inaanu tukan, meherkaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Isna waxaa sii daba socda kii qayilayay. Labadaa ka qayilay iyo kaa taariku salaadka waxa weeyaan godkoodaa biyo ugu galaan u malaynaya. Waayahay, labadaa nin markaa xukunka in gabadh la siiyaa muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad, fadiilat sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: nin ayaa dilay nin kale, waana loo qisaasay. Marka aakhiro qofkii la qisaasay wax ma lagu yeelanayaa? Waa su-aasha afraad. Su-aasha ugu dambaysa, qeybta ugu horeysa, fadiilata sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: haddii gabadh masaafo dheer la kaxaysto kadibna la meheriyo, sida aynu inta badan maqallo meherka loo yaqaano meher masaafaha, meherkaa wax ma ka jiraan?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacd, aayaddaas ku sugan qur-aanka kariimka ah, qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Aayaddaasi waxay ku soo degtay niman yahuud ahoo jeclaa sheegtay inay yihiin awlaaddii ama ubadkii Ilaahay, naxnu abnaaullahi wa axibbaa'u. Waxay idhi annagu waxaanu nahay inamadii Ilaahay iyo kuwuu jeclaa. Afxuma halkaasay ka gaadhay yahuudi. Jawaabtana la siiya waxaa la haddaa Ilaahay jeceshihiin ama isaguba uu idin jecel yahay, nebiga un soo raaca. Way raaci waayeen, soo maaha? Waxay sheegayaan waa been, mar walba waa been in la yidhaahdo Ilaahay baa walad leh. Inuu qofku sheegto inuu Ilaahay jecel yahay ama isaguba rasuulka uu jecel yahayna, miqyaaska ama halbeegga lagu eegaa waa raacidda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka hadduu raaci waayo, qowlkiisa iyo ficilkiisaa kala kacsana, waa been. Su-aasha labaad, gabadha sheegtay inay xaamilo tahay fidyadiina bixinayso, adigu xaamilo cudurka sokoriga qabta, dabcan horeynuga soo hadalnay gabadha xaamiladii markay umusho inay qallaynayso, laakiin cudurkan macaankeed qabtaa haddii aanu kuu suuro gelinaynin inaad soo qallayso, fidyo waad bixin karta. Haddii laakiin qalluhu kuu suuroobaya, fidye ma bixinayso. Markaad fidyada bixinayso, miskiin halkan jooga waad usoo diri kartaa, waayo raashin baa la bixinayaa. Meesha aad dibadda waa laga yaabaa inaan baahi badani u jirin raashinka, meesha raashinka aada loogu baahan yahay waad usoo diri kartaa. Qofka taariku salaadka ah iyo ka qaadka cunaya, qofkii ficil macsiya waa sameeyey, inkastoo labadoodu aanay sinayn. Taariku salaadkii dee gaal baaba lagu sheegay, ka qaadka cunaya laakiin dee qofkii xaaraan unbaa laga yaabaa inuu ku dhacay, marka ma sinna. Almuhim, waa loo guurinayaa, tukana waa la odhanayaa, tuko ayaa la odhanayaa. Marka waa laga yaabaa lacala allaha yahdiihi inuu Ilaahay hanuuniyo hadduu aad arko dadka xidhiidhka la leh, gabadha ehelkeeda, asxaabtu arrinkan ku adag, qofku wuu iska yeeli doonaa Ilahay idamkii. Markaa kala firdhin mayna dadka, iyadoo guurkuba iska yaraa sii kala firdhin mayne, waxaynu isku dayi doonaa khayrka in lagu soo ururiyo insha allah. Qofka qaatilka ah ee qof dilay, haddii adduunyada uu la bixiyo, intoo la cafiyo la bixiyo magtii lagu cafiyo ama lagaba cafiyo, kafaara gudkiina uu bixiyo, Ilaahay waxa aynu ka rajaynaynaa inuu si uunuga furdaamiyo mushkiladda aakhiro ka horrayso ah qofkii uu dilay oo halkaa usii fadhiyo qabsan doona. Waayo Ilaahay waxa uu tilmaamay naar inuu ku waarayo uun qof gaalnimo ku dhintay, laakiin qofkii aan gaalnimo ku dhiman rajun buu leeyahay, xataa haddii naarta la geliyay inuu marun ka soo baxo.
Markaa Ilaahay ama dee naar buu kaga jaray ama si unbuu uga fududayn doonaa. Taana saasaynu odhan lahayn, laakiin waa arrin aada iyo aada u adag oo aada u dhib badan qof muslimahoo xaqdarro lagu dilaa. Guurka masaafada ee lagala baxsaday waalidka ma guntamayo. Xalkuna waxa weeye labadii qof inay usoo noqdaan waalidkii, kadibna inantii sidaa lagu meheriyo oo dib loogu soo noqdo. Haddii lagu soo noqon waayo ma guntamin meherkaasi, ee waa in lagu celiyaa. Haddii ay kala tegayaanna qaadigaa u samaynaya waraqatu tafriiq, warqad kala kaxayna. Labadaa midkoodun weeye, wallahu aclam.